Dhammaanteen waxaa saaka inoo farxada inaynu halkan u joogno war weyn oo qarankeenna waxaan ku uri iyo waxbarashada qaranka waxaan ku runtii guul weyn u ah. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo labada wasiir hogaaminayaan saaka waxay halkan insha Allah ku qaban doonaan hawl weyn oo labada wasaarood ka kaasanayaan oo dhinaca waxbarashada ah.
Marka maanta halkan si official waxaa looga baahinayaa in waxbarashadu ay ka bixi doonto markaa TV-ga iyo idaacadda qaranka iyo markaa website-ka wasaaradda waxbarashada iyo ka warfaafinta iyo dhammaan markaa website-yada kale iyo TV-yada kale ee iyaguna baahinayo dhan ay si rasmiya markaa casharada ay si wadajirka u duubeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka bixi doonaan. Waalidiinta waxaan ka faraynaa kaalintii macalinka maanta waalidkaa ku jira. Waalidka waxaa looga baahan yahay ardayda iskuul guriga joogta in ay wakhtiga casharku soo gelayo oo ah 8da subaxnimo ilaa 12-ka oo xiisaduhu si ay u kala duwan yihiin iyo wakhtiyadoodana lagu baahin doono TV-ga qaranka iyo idaacaddaba iyo websaytyada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta, in ay jadwalkaa raacaan, ee ardayga ku ilaaliyaan, ee hubiyaan inay casharadii barteen. Casharada la baahin doonaa waxa weeyaan dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare casharadoodii. Macallimiinta loo soo xulay waxa weeye macallimiin la hubiyey markaa tayadooda iyo aqoontooda, waana macallimiin laga filaya markaa in casharada si loogu talagalay u gudbiyaan. Laakiin barnaamijkan guushiisu mar kasta waxay ku xidhnaanaysaa habdhaqanka ardayga iyo markaa ka go'naanshaha ama commitmentka waalidka ku xidhnaanaysaa. Marka waalidka mar labaad waxaan ka codsanaynaa in wakhtigana ilaaliyaan, ardayda ay ku dabagalaan, isla markaana wixii taageero uga baahdan ama tusaale ay markaa wasaaradda la soo xidhaan laamaheeda kala duwan iyo heerarkeeda kala duwan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Runtii bishaare waxaa la yidhaha markaad waxaad ku farxdaa aada la kulanto. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac iyo maamuus bay u tahay maanta barnaamijkan oo kale inuu ka bilaabmo oo ah hawada war wax laga barayo carruurta meel kastoo ay joogaanba. Waa carruurta Somaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo maanta barnaamijyadoodii ay bilaabmayaan insha Allah. Waxaa kaloo aniga farxad gaaraya anoo bahdan labada bahoodba ka tirsan oo ah bahda waxbarashada hadday tahay iyo bahda warfaafintaba. Waxaa laga yaabaa daawadayaal intiina badan ina ay taqiinin oo ay aragtaan oo ka dhurmaya telefishinka iyo idaacadda un, laakiin shaqadeed waxay ahayd markii hore macallin. Macallinkuna wuxuu u jecel yahay markuu ubadkiisa barbaarinayo wax u gudbinayo. Barnaamijkana maanta waxaa keenay xanuunkan aafada ah ee adduunkoo dhan beerka dhulka kaga haya laga wada baqayo ee ah coronaviruska. Ilaahay inooma keeno oo Ilaahay isaga qaadirraxmaan ummadeenna ha ka haye. Waxaan ugu ducaynaya duco qaali ahayd oo dumarkeeduna hore ku ducaysan jiray oo aan jecelahay qolada guddiguna inay qaataanba. Ducadaasoo ahayd Allow naga qabo oo naga qawlo. Waxaa odhan jiray Allow naga qabo oo naga qawlo markay bahalka baqaan. Hadda siba adduunkoo dhan bay uga ducaysanaya waxaan leenahay Allow naga qabo oo naga qawlo.
Waxaanu aragnaa tallaaba hore loo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo iskaashiga wasaaradda warfaafinta. Fikirka wasaaradda waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino. Airtimekii la shaqaynayay malaa hadda wuxuu ku dhow yahay inuu laban laabmo, inuu laban laabmo ku dhowaanaya. Qof bini aadana ayaa 100 qof dili kara for no sabab la'aan ayuu u dili karaa 100% isagoo aan ogeyn ama isagoo aan mas'uuliyad isa saarin. Hadduuse mas'uuliyad qofku isa saaro dad badan buu badbaadin karaa. Muwaadin, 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 waxaanu ku leenahay ilaali naftaada, ta caruurtaada, ta caa'ilada, ta dadka iyo ta saaxiibadaaba.
Ujeeddada kulankan aynu isugu nimi waxay ahayd in aynu halkan ka iclaamino ama aynu kaga dhawaaqno in maalinta Sabtida ah la bilaabayo waxbarashadii laga baahinayey telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, oo labadaba ay mas'uul ka tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas.
Oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada iyo duubistoodaba, duubistana ay labada wasaaradda ka wada shaqeynayaan. Casharada la baahinayaana waa dhammaan maadooyinkii la dhigan jiray ee ay dhigan jireen fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, laakiin ay suurowdo in la kala horreysiiyo, hadda lasoo horreysiiyo kuwii geli lahaa imtixaanka shahaadiga ah, laakiin dhammaantood aynu baahin doono.